Kadib heshiiskii habraaca doorashada xildhibaanada baarlamaanka cusub ee soo socda 2021 oo ay Golaha Wadatashiga Qaran 19-ka bishan ku gaareen magaalada Muqdisho, ayaa heshiiskaas laga keenay doodo badan. Habraacaas oo loo arkay mid lagu boobayo doorashada kuraasta aqalka hoose, kadib markii aad loo tuhmay in heshiiskaas uu dad gaar ah u danaynayo, taas oo ay ka hor yimaadeen Midowda Musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo culimada. Heshiiskaas kadib, Midowda Musharaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isku raacay in laga wada hadlo qodobada saluugga laga keenay, iyagoo guddi lix xubnood oo min saddex xubin ka kala imaanaysa dhinacyada iska dhex saaray si qadiyadan ay u noqoto mid qaran. Midowda Musharaxiinta oo heshiiskaas kadib ah kulamo dhowra ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay afar arrimood kadib kulankoodii maanta, sida uu warbaahinta u sheegay Daahir Maxamuud Geelle oo xubin ka ah guddigaas ahna musharax madaxweyne.
In la isxasuusiyey inay Golaha Midowga Murashaxiinta u taagan yihiin sidii markii horeba ay ugu taagnaayeen in dalkaani doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo oo daah furan oo deganaansha ay ka dhalato dalka ay ka dhacdo oo hoggaan dowladeed lagu helo. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa, waxaa wada hadalla noo socdeen maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyada oo aan u gudbinay dareenka aan ka qabno habraaca cusub ee soo baxay. Waana isu ballansannahay, waxaana rajaynaynaa inay meel wanaagsan noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaalidana waa la wadaagi doonaa waxa ay nagula dhammaato. Qodobka kale waxa uu yahay oo ugu dambeeya, ra'iisul wasaaraha oo ah mas'uulka asaga iyo xukuumaddiisaba loo xil saaray daadihinta arrimaha doorashooyinkana wadahadal ayaa noo socdo. Waan wada hadalnay, waana kulmaynaa. Waxaan ka kulmaynana oon ka shiri doonana waxa ay tahay sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd doorashooyin daah furan oo xur ah oo xalaal ah oo asagu hoggaankeeda uu xil saaran yahay, annaguna saamilaydeeda aan nahay. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in arrimahaas lagu guulaysan doono. Doorashooyin isjijid waa ay yeeshaan, laakiin meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto. Dareenka bulshada ay qabto waan ka wada dharagsanahay, waan la qabnaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.